Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba xidigaha suuqa ay uga baahan tahay. Dabcan xidigo badan ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta Blues in iyadu ay la wareegi karto, islamarkaana saacdihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya xidiga Moussa Dembele isagu inuu markaasi safkeeda iman doono, heshiis hordhacan ay la gaareen. Dabcan maxay suuqa uga baahan tahay gaar ahaan bishii January, xidigaha ay u baahan tahay, meelaha ay ka dhibaatoon doonto, islamarkaana dhammaan waxyaabahaas ayaan u eegi doonaa. Islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Chelsea markaan rabno inaanu ka hadalno, waxaa muhiima islamarkaana aan isweydiino Chelsea xaaladda hadda ay ku jirto, meelaha aada u liidatay iyadoo ay ka xun tahay. Mushkiladda ugu weyn ee Chelsea hadda haysata waxay tahay marka ugu horeysa difaaca, oo iyadu noocma xilciyaareedka bilowgiisi aad ay uga liiteen. Hadda inkastoo ay soo wanaagsananaya la mooday, laakiin haddana mushkiladda difaaca way socotaa. Waxaad arkaysaa Chelsea in kulamada qaarkii si fiican ay kusoo muuqanayso, kooxaha yarkii kooxaha weyn bay garaacayso, haddana waxaad arkaysaa kulanka kale in kooxdu qaladaad yaable ay sameynayaan. Laakiin waxyaabahaas oo idil maxaa u sababa ayaa marka hore muhiima inaan eegno islamarkaana aan isweydiino. Chelsea markaad fiirisaan marxaladda hadda ay ku jirto, dabcan Frank Lampard markii uu imanayay cadaadis ma saarneen sanadka marka laga hadlayo, laakiin sanadka socda cadaadisku uu imanaya, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyadu waxay tahay mid sanad aad qaadatay islamarkaana aad cadayn karaysa qaab ciyaareedka. Marka ugu horeysa Frank Lampard wuxuu ku guuleystay lixdiisa bilood ee ugu horeysa inuu isagu muujiyo afkaartiisa iyo weliba waxyaabaha garoonka uu ka doonayo. Chelsea kuma wareereysa sida kooxaha qaarkii qaabka ay ku ciyaarayaan. Chelsea falsafadiisu uu ku farad yeelay, inkastoo Chelsea falsafada qaab ciyaareedka quruxda badan, cadaadiska iyo weliba weerarkuba iyo maaragtay masaxooyinka iyo kubaddan maaragtay baaska badan in markaasi uu ku bilaabay Sarri aan ognahay, laakiin mushkiladda ugu weyn ma aha keliya Sarri. Mushkiladda waxay ka taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigaheeda sida afkaarta ay u dabaqi lahaayeen. Chelsea waxaan ognahay hadda kooxda kubadda cagta ee Blues in xidigo dhowr ay doondoonayso bisha January, inkastoo aysan u badnayn xidigahaasi, laakiin waxaan ognahay Chelsea mararka qaarkii iyadu in ay ciyaarsiinayso dambeedka bidix xidig aan ahayn xidigaasi. Inta aanan gaarin kulamadii ugu dambeeyey, Kiba waxaanu arkaynaa qaladaad inuu isagu galayo, islamarkaana inkastoo aysan sahlanayn bisha January in la helo goolhaye, laakiin ugu yaraan Chelsea xilciyaareedka dambe waxay u baahan tahay goolhaye weyn, sababtoo ah qaladaadka uu galayo Kiba mararka qaarkii waxaad leedahay kani maaha goolhaye weyn. Dhowr jeer ayaanu aragnay weli xilciyaareedkiisa. Sidoo kale qaladaadka uu galayo waxay keenaan mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea difaacyadeeda Tomori iyo weliba Rudiger, amaba Tomori iyo weliba Zuma, in dhibaatooyin fara badan iyagu ay la kulmaan, haddii ay noqon lahayd baasida, islamarkaana marka cadaadis lasoo saaro kubadda marka uu dhisayo, sababtoo ah isagu waxaad dareemeysaa inuusan ahayn goolhayaasha kubadda ciyaar. Dabcan Pep Guardiola Hart muxuu u burinayay? Hart wuxuu u burinayay waxay ahayd isagu inuusan ahayn xidig kubadda lugta ku ciyaari kara ama goolhayaasha aan lugta ku ciyaari kara uusan kamid ahayn. Dabcan De Gea oo kale hadda dad aragtid, inkastoo hadda mararka qaarkii isku dayayo, laakiin haddana ficil ahaan haddii uu Pep Guardiola ka hoos ciyaari lahaa, imaa inuu barto imaa kooxda in laga ceeriyo. Laakiin hadda waxaad dareemeysaa mararka qaarkii kubadaha tooska isagu inuu geynayo, sababtoo ah Manuel Neuer yani nin bedelay goolhayaasha, yani wuxuu bedelay afkaartii laga aaminsanaa isagu kubadda cagta iyo goolhayaha inuu ka qayb ka qaadan karin. Kulankii Liverpool markii cadaadis saarto, kubadaha uu taabtay Manuel Neuer ciyaarahaasi waad ogeedeen in uu isagu markaasi ka qaado. Hadda marka la fiiriyo difaacyada dhexyada weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba weerarka iyo difaacyada Bayern markay usoo dhawaadaan cadaadis soo saaraan, korkooda ayuu ka dulqaaday, xidigaha ka dambe ayuu lugtiisa kula ciyaaray, way usoo baasayeen kubada sare. Waxaad arkaysaa isagoo degsanaya xidig cadaadis saaran weliba noocma waxay kutusinaysaa marka habeenkaas taabashada kubadda uu taabtay iyo kubadda siduu lugtiisa ugu ciyaaray, xidiga qaarkii oo ayuu ka badnaa marka la fiiriyo. Waxyaabahaasoo idil waxay kutusinayaan qiimaha goolhayaha lugta ku ciyaari kara, islamarkaana ah weeryahanka koowaad ee kooxda. Wuxuu ku yahay isaga ayaa bilaabaya weerarka, isaga ayaa dhisaya kubadda. Sidaas daraaddeed Kiba waxaad dareemeysaa noocma kubad dhisida in mushkilad ay ka jirto. Taana waxay keentay marka mar waliba in la arkayo qaladaad afka hore ee goosha uu ku sameynayo, sababtoo ah baaska uu baasayo dhisideedii haddii meel saxa uu isaga u baasayo waxay ahaan lahayd mid fiican, laakiin mushkiladda afka hore ee goosha cumqiga ayaa qaladaad fara badan ka dhaca, isaga ayaana usooba. Taa marka waxay keenaysaa mustaqbalka hadda dhow waa anfici karaa Chelsea, laakiin Chelsea waxay u baahan tahay goolhayo weyn isla markaana iyadoo doonanayso. Dabcan mararka qaarkii waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo isagu dambeedyada, gaar ahaan dambeedka lagu magacaabo midigta, ninka la yidhaahdo Azpilicueta, isagu aan ciyaareyn, isla markaana ciyaarayo dambeed bidix halkii uu ciyaari lahaa dambeed midig. Sidoo kale waxaad arkaysaan James isagu inuu ciyaarayo, Alonso iyo weliba xidiga kale Emerson Palmieri.
Marka la fiiriyo macalinkan isagu kalsooni tii la rabay ma siinayo Lampard marka la fiiriyo labadooduba. Marka ugu horeysa Alonso wuxuu ku fiican yahay shaxda ah saddexda difaaca, shaxda Conte. Conte siduu kusoo muuqan jira waa ogeen. Hadda Conte siduu u raadinaya waad ujeedaan, macnaha wuxuu u raadinaya waxay tahay in shaxda shan difaaca uu ku fiican, saddexda difaaca iyo shan qadaxe uu ku fiican yahay. Marka waxay kutusinaysaa marka xidigan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea isagu inuusan anficaynin, gaar ahaan shaxda Frank Lampard, sababtoo ah mar waliba uu isagu awood dheeraada siinayo. Wuxuu u baahan yahay xidig inuu ka dambeeyo masaaxada uu ka tagayana. Waxaad arkaysaa marka in markaasi masaaxada aada u weynaanayso oo qaladaad fara badan uu ka dhacayo. Dabcan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay u baahan tahay in maaragtay suuq ay gasho. Waxay raadinaysaa haddaba xidiga la yihahdo Alaba oo kooxda kubadda cagta Bayer. Bayer weerar ahaan aad buu u fiican yahay marka laga hadlayo xidigan, oo weerar xulul badan ama xalal badan uu leeyahay. Sidoo kale laadadka xurta uu ku fiican yahay, waxyaabo badan ayuu sameyn karaa. Laakiin haddana xidigan da-diisu mustaqbalka fog ma anfici karo kooxda kubadda cagta iyadu Chelsea. Waxay u baahan tahay xidig cajiiba oo mustaqbalka fogna anfici kara. Sida daraadeed fursadda uu haysto waxay tahay mararka qaarkii inuu Azpilicueta ciyaarsiiyo. Waxaa kaga fiican isagu xidigaasi Emerson Palmieri inuu hormariyo, islamarkaana waxaad dareemaysaa inuusan falsafadiisa la qabsan karin. Marka labadaas xidig inay baxaan oo laba xidig oo kale uu keeno dambeed bidixa lama horayo. Imaa qadka dhexe Kovacic waxaad dareemaysaa isagu maalin maalinta ka dambeysa isagu bandhigiisa inuu cajiib yahay. Kante iyo Jorginho dhibaato kama taagna, laakiin Chelsea waxay u baahan tahay difaac dhexe weyn. Rudiger inkastoo uu fiican yahay, haddana dhaawiciisu waa uu badan yahay mararka qaarkii xilciyaareedkan. Sidoo kale Tomori oo isaguna qaab ciyaareed qurux badan isagoo kusoo muuqday, xidig waxaa u fadhiya xidiga lagu magacaabo Zuma. Sida daraadeed xidig kale oo difaaca dhexe ah waa Chelsea oo uu anfacaya si iyadu tartamada kala duwan ay ka qayb galayso iyadu si ay u heli lahayd. Imaa dambeedka midig, dabcan xidiga la yihahdo James isagu wuxuu yahay mid si qurux badan kusoo muuqday, awood weerar cajiiba leh. Sidoo kale weerarka marka la fiiriyo kasoko weerarka difaaciyan waxbaa xoogaa xaalkiisu maaha, laakiin weli laguma qiimeyn karo xilciyaareedka idil ha dhamaado, markaas ayaa la qiimeyn karaa. Imaa dambeedka midig, dabcan waxaanu maqlaynaa in la keenayo xidiga la yidhaahdo dambeedka midigta ina xidig Odi isagu inuu ciyaarayo. Sidoo kale Pulisic oo isagu muhiim u ahaa ayaa laleeyahay waxaa kooxdu dooneysa oo kale inay keento xidiga Wilfried Zaha. Dabcan Zaha horta hadda 100 milyan hadda haddii lagu keeno, dabcan Zaha waa faa'iido kooxda, laakiin isaguna waxaad ogtihiin hal dhinac ayuu u baahan yahay horumarin. Waa xidig gambis badan, xidig xirfad leh, ajiidi kara kubadda laba ilaa iyo saddex isku daya inuu u gambiyo. Dabcan xidig awoodiisa difaaca aada u fiican tahay, xitaa marka kooxda uu usoo caawinayo garabka dambeedka bidix waxay tahay mid aada u fiican, awood ahaan, awood jir ahaaneed aada ugu fiican, waxyaabahaas oo idil uu leeyahay. Laakiin mushkiladiisa waxay tahay dhamaystirka. Waxaad arkaysaa kubado badan inuu luminayo, noocma macalinka uu ka hoos ciyaarayana dabcan macalin difaaceed waaye ha ka tegin. Waxyaabahaas oo idil horta waxay waxyaaba uu mustaqbalka horumarin karo, laakiin waa sax awood cajiiba isagu inay noqon doonto isla markaa. Laakiin qiimaha haddana kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay ku dooneyso 80-ka milyan waxay tahay qiimaha aada u badan, islamarkaana ay adkaan doonto Chelsea inay ku bixiso. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea uu isku dayi doonta xidigaas inay hesho. Sidoo kale Chelsea waxay u baahan tahay inay dhamaystirto weeryahan. Dabcan Dembele ayaa la tilmaamay hadda inay iyadu markaasi heli doonto. Dembele isagu waxaan ognahay inuu ka imanayo horyaalka wadanka Faransiiska oo ka awood yar horyaalka wadankaasi marka laga hadlayo horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Dabcan labada farqi ayaa udhexeeya labada horyaal, laakiin haddana waa la qiimeyn doonaa, waqti ayuu u baahnaan doonaa, sanadkiisa ugu horeeya laguma degdegi karo. Dabcan sida hadda aan loo qiimeyn karin xidiga Nicolas Pepe, xidigii ugu qaalisan hadda dabcan kooxda, haddana marka la fiiriyo wuxuu sameynaya waad ujeedaan. Wuxuu u baahan yahay waqti si lamida marka la fiiriyo xidigan mustaqbalkiisa, marka lama dhihi karo hadda ayuu sidaas yahay. Waxyaabahaas oo idil weyn waxyaabo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea aan dhihi karno hadda sida xidigahaas ayay u baahan tahay. Sidoo kale Mason Mount xidig fiican oo kubadda abuura oo cajiiba, laakiin haddana xidig kale isaguna waa laga maarmaano, laakiin xidig nooc macquul ah oo isagu dheeraad u ah inay heli karaan. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea xidigahaas aanu sheegnay ee gool haye ay u baahan tahay mustaqbalka dheer, hadda difaaca dhexe oo kale. Sidoo kale waxay u baahan tahay xidig dambeed bidixa oo muhiim daruuri ah. Sidoo kale garab Pulisic dabcan wuu la qabsan doonaa, laakiin xidig kale Zaha haddii loo keeno kale waa la isku bedelaya iyagu xitaa. Laakiin Pulisic mararka qaarkii wuxuu ku ciyaari karaa weerya marka la fiiriyo booska Mount oo ku ciyaari karaa, waa awood dheeraad ayuu leeyahay difaacishadiisa weliba marka la fiiriyo weerarka. Sidoo kale Odi wuxuu u baahan yahay in la horumariyo, islamarkaana xidigan dhaawacyadiisu aad bay u badan yihiin. Dembele isaguna Abraham iyo isagoo isla ciyaarayaan, Marka Batshuayi isagu sidaas ayaa lagu dari doonaa. Marka guud ahaan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea sidaas ayay noqon doontaa. Hadda sida hadda la qorayana waxaa dhici kartaba Dembele heshiiskiisa in la dhameeyo, laakiin weli lama hordhici karo. Insha Allah habeen kale iyo weliba koox cusub aanu ku eegi doono waxyaabaha ay suuqa ay ka doonayso. Salaam.